Koobka gobolada Somaliland markuu koobkan dhammaado, horyaalkan horyaaladu dhammaado ee January wixii ka dambeeya ayaanu ciyaarihii gobolada qabanaa. Wasalaam. Laba jeer waxaa hore u martigelisay Berbera, marna waxaa lagu qabtay Hargeysa. Sanadkii saddexaad waxaa martigelinaysa gobolka Saaxil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay maanta ku dhawaaqaysaa inay qabanayso horyaalkii horyaalada kooxaha ama naadiyada gobollada Somaliland oo lagu qaban doono gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera. 1-da January ayaanu si rasmi ah insha Allah uga bilaami doonaa magaalada Berbera. Tartankan waxaa hore loo soo qabtay saddex jeero hore. Laba jeer waxaa hore u martigelisay Berbera, marna waxaa lagu qabtay Hargeysa. Sanadkii saddexaad waxaa martigelinaysa gobolka Saaxil. Sababta aan u doornay in Berbera lagu ciyaaraa waxa weeye wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo maamulka dowladda hoose iyo ciyaaraha xidhiidh aada u fiican oo ka dhexeeya ayaan ugu doornay sanadkan in halkaa lagu qabto. Tartankan waa tartan aada loo sugayo, xiisihiisana lahaa. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay diyaar u tahay inay dhiirigeliso sportiska iyo dhalinyarta. Waxaan faranaa kooxaha gobollada tartanada ka socda ee horyaalada ay waxoogaa ugu harsan yihiin iyaguna bishaa inay si deg deg ah ay u soo dhammaystiraan. Bishaa gudaheeda waxaa laga shaqayn doonaa garoonka Berbera oo runtii aan dayac yaroo ka jira iyo cabashooyin ciyaartooyga ka cawdeen aanu jecelna inaan wax ka qabanno. Wasiirka wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu wuxuu soo saaray liiska rasmiga ah ee guddida hogaamin doonta tartankaasu intuu socdo. Waxaanan xaadirin doonaa guddidu cidda kala tahay. Guddidaa waxaa guddoomiye oo hogaaminaya Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ayaa guddoomiye ka ah. Khadar Yuusuf Xasan, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta, guddoomiye ku-xigeen. Maxamuud Cabdi Awxirsi, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, xooghaye. Jamaal Cabdi Axmed, agaasimaha waaxda ciyaaruhu, xubin. Maxamed Xasan Cabdilaahi, agaasimaha waaxda garoomadu, xubin. Mustafa Cali Nuur, agaasimaha waaxda sharciga, xubin. Shaafici Jaamac Aadan, xubin. Guddidaas waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Waxaanu jecelnahay tartankani oo ah tartan aada u xamaasad badan inuu runtii noqon doono tartan aada u dhiirigeliya dhalinyarta iyo ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay faraysaa kooxahana inay usoo diyaargaroobaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo marka koowaad telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Sida wada ognahay, koobka horyaalka horyaalada Somaliland, Champions League, waxaa awoodooda la xiriirka kubadda cagta Somaliland. Sida sheegtayna xogaye, ma la arkaa in wasaaradda ciyaaruhu awooddii ay ka qaadatay xiriirka kubadda cagta?
Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu ciyaaraha iyadaa maamushaa. Madaxweynaha qarankuna wasiir ayuu u magacaabay wasaaradda.
Way Dad badan waxay isweydiinayaan koobkii gobolada Somaliland oo aad hore u sheegteen inay u qorshaysan tahay.
Koobka gobolada Somaliland markuu koobkan dhammaado, horyaalkan horyaaladu dhammaado ee January wixii ka dambeeya ayaanu ciyaarihii gobolada qabanaa. Wasalaamu calaykum.
Weydiiyo wasiir, saad la socoto, xukuumadii hore waxay siraacan jirtay basketballka iyo sidoo kale kubadda cagta. Marka champion kala joogo, maxaad u qaban weydeen basketballka iyo kubadda cagta aad u qabanaysaa?
Basketballshu wuu socdaa, horyaaladii way socdaan iyagana. Markay kuwaasi dhamaadaan baanu qabanaa.
Waay wasiir, ugu dambeyn, garoonka kubadda cagta Cabdalla Stadium waxa uu martigelinaya markii saddexaad. Maxaa sababay inuu mar kasta martigeliya Cabdalla Stadium?
Xidhiir fiican baa naga dhexeeya.
Ma la odhan karaa garoomada kale Somaliland ku yaala uma diyaar ah?
May, waa u diyaar iyaguna, kuwa lagu qaban doonaa. Waa xidhiir.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.